Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo xil uusan u qalmin u raadinayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Imaaraadka Carabta oo lagala shirayo xilka loo magacaabayo ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo cagta marisay fariisinkii ugu weynaa kooxda argagixisada ay ku lahayd koonfurta Soomaaliya, waa Toorotorowe, halkii lagu maxkamadeyn jiray dadka xukunka u raadsada kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa oon idiin soo gudbin doonaa Farmaajo maxay tahay sababta uu ugu dayanayo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Hal arrin oo ay ka siman yihiin Farmaajo iyo Trump ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada Kenyana qarax geystay khasaare baaxad leh ayaa lagula egtay gudaha dalka Kenya. Sidoo kale waxaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dhacdo ku saabsan haweeney xilkeesa dalka Indiya oo aflagaado u geysatay Subaneyna Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo dunida Muslimka oo si weyn iyadu cambaaraysa arrintaasi. Wararkaas iyo xogooda ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe sida xogaha hoose oo ay helayso Daa'uus Media ay tilmaamayaan, waxaa suuragal ah in safiir loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana la yaab ayay ku noqon doontaa siyaasadda Soomaaliya marka la eego xil sare qof soo noqday oo haddana danjiro laga dhigayo. Sida ilawareedyo inoo warrama ay inoo sheegeen, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in safiirka Soomaaliya u fadhin doona dalkooda Imaaraadka Carabta laga dhigo ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii ay sheegeen in uu buddhigo u noqday hagaajinta xiriirka labada dal si uu ambaqaado xiriirkaasi. Rooble ayaa wararku sheegayaan inuu horay u doonayey damaca ah in safiir looga dhigo Kenya maalmo kadib guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga inuu aqbali doono Xasan Sheekh Maxamuud dalabka ka yimid Imaaraadka Carabta ee ah in danjiraha Soomaaliya u fadhin doona dalkooda loo magacaabo ra-iisul wasaare Rooble, oo la rumaysan yahay inuu dib u soo celiyey xiriirkii labada dal ee muddo badan isagu hakadka ku jiray. Imaaraadka ayaa casuumaad soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la filayaa in ka hor bisha Agoosta uu booqdo dalka Imaaraadka Carabta, inkastoo booqashadiisa iyo magacaabista Rooble la sheegaya inay soo hormari karto magacaabista ra-iisul wasaare Rooble oo loo magacaabi doono safiirka Soomaaliya u fadhiisan doona dalkaasi Imaaraadka Carabta. Horey sidaan oo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa xil u raadiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde, Allah u naxariiste. Sidoo kale Cumar Cabdirashiid ayaa isna soo noqday safiir kadib markii uu ra-iisul wasaare isagu Soomaaliya ka noqday. Tani waa wax cusub ma noqonayso, laakiin waxay noqon doontaa wax isha lagu hayo in Rooble uu aqbali doono xilkan. Markana Farmaajo waxa uu qaadayaa tallaabooyin horey uu u sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Warbixin lagu daabacay wargeeska The New York Times ayaa lagu sheegay in Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka, markii uu xukun ka wareejiyey uu helay lacag loo ururiyey. Dhaqaalahaas ayaa u muuqday mid tabarucaada, islamarkaana ay dadka xisbigiisa Jamhuurigahi ay badankooda soo ururiyeen, iyadoo lasoo sheegayo in lacag tiro badan loo geeyey. Trump ayaa lacag gaaraysa 207.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah helay, isaga oo ku muteystay baa la yidhi doorkiisii hogaamineed iyo jaceylka bulshada Ameerikaanka cad ay u qabeen. Hadda tallaabadaas mid la mid a waxaa qaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isna shacabka ay u ururinayaan lacag guri loogu dhiso. Inkastoo labada dhacdo ay isku eg yihiin, haddana waxay ku kala duwan yihiin. Trump ma aanu dalban dhaqaalahan ee shacabka ayaa isxilqaamay, laakiin Farmaajo dhaqaalahan isaga ayaa ka dalbaday dadka oo jeebkooda uu kala soo baxayo. Kooxda xogaga wadaniyiinta ayaa sheegay in lacagta ilaa iyo hadda guriga loo dhisayo Farmaajo ay gaarayso oo lasoo diray wax ka badan 1.5 milyan dollarka Maraykanka, welina dadku ay soo dirayaan lacagtaasi, walow aan xaqiiqo rasmi ah loo hayn jiritaanka inay suuragal tahay dad isxilqaamay oo lacag ku darsanaya gurigaasi Farmaajo uu doonayo in Muqdisho looga dhiso. Markana faahfaahino dheeraada waxa ay ka soo baxayaan howlgal ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen deegaanka Toortoorow iyo sidoo kale deegaanka Caliyow Borow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, hoostagana Koonfur Galbeed. Danab, gaar ahaana qaybteeda ururka afaraad guutada 16aad, ayaa waxa ay gudaha u galeen deegaanadaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen argagixisada. Saraakiisha horkaceysa howlgallada ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan kooxahaasi, kuwaas oo loogu tegay deegaanadaasi. Saraakiishu waxay sheegeen inay burburiyeen goob ay kooxdu lacago uga qaadi jirtay dadka shacabka ah. Xubnaha lasoo qabtay ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamadu ay geeyeen deegaanka Ballidoogle oo ay ku leeyihiin saldhig, waxaana kadib loo sii gudbin doonaa magaalada Muqdisho.
Ma jiro hadal ka soo yaray kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas oo ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidanka Danab. Torotorow waxay ka mid tahay meelaha howlgalka laga fuliyey, waxaana sanado badan ka arriminayay Al-Shabaab, waxaana ku yaal saldhigyo waaweyn iyo xarumo maxkamadeed. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka huwanta ayaa kordhiyay dhaqdhaqaaqyada militari oo ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Torotorow sidoo kale waxay ahayd goob ay xukun u raadsadaan dadka iyagu cadaalad darrida ka tirsada maxkamadaha dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolada badan ee dalka iyo weliba magaalada Muqdisho ayay dadka ka tagaan iyagoo markaas xukun cadaaladeed u raadsan jiray deegaanka Torotorow. Dadka dembiyada ka gala Al-Shabaab ee la doonayo in la maxkamadeeyo waxaa looga yeeri jiray inay iyaguna tagaan deegaankaasi. Saddex askari oo ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa lagu soo warramaya in dhaawacyo ay soo gaareen kadib qarax lagula egtay meel ku dhow degmada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari. Boolisku waxay sheegeen askartan ay ka mid ahaayeen koox galbinaysay kolonyo xildhibaan lagu magacaabo Ibraahim Cabaas oo ka tirsan baarlamaanka Ijaara, kuna sii jeeday degmada lagu magacaabo Hulogho ee dalkaasi Kenya. Darawalka iyo askar kale ayaa waxaa soo gaara dhaawacyo halisa, sidaas booliska ayaa waxay ku sheegeen warbixin ay soo saareen. Booliska ayaa weerarkan ku eedeeyey argagixisada ka dagaalanta Geeska Afrika, waana weerarkii labaad oo toddobaad gudihiisa ka dhaca gobolkaasi. 1dii bishii Juun, rag hubeysan oo loo malaynayo inay ka tirsan yihiin isla kooxdan ayaa weerar waxay ku dhaawaceen askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo marayay waddada isku xirta Buura iyo Gaarisa. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaana degmooyinka Mandheera iyo Gaarisa, halkaas oo ay ku bartilmaameysadaan shaqaalaha ammaanka. Sidoo kale inta badan waxaa dhaca weeraro ciidamada Kenya lagula eegto gudaha dalka, kuwaas oo iyana waxyeelo ay kasoo gaarto ciidanka Soomaaliya ku jooga magaca howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Ugu dambeynna, dunida Muslimka ayaa si carila waxay kaga jawaabtay aflagaado nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u geysteen xubno ka tirsan xisbiga haya talada waddanka Indiya ee loo yaqaan Bharatiya Janata Party ee loo soo gaabiyo BJP. Afhayeenka xisbiga ayaa aflagaadeysay nabigeena Moxamed iyo weliba xaaskiisa Caaisha, Allah ka raali noqde, iyadoo markaas ka qaybgalaysa dood telefishin, halka madaxa warbaahinta xisbiga BJP uu isna qoraal aflagaadahay soo geliya Twitterka. Xisbiga ayaa shaqada ka joojiyay labadan xubnood. Dalal badan oo Carbeed ayaa u yeeray safiiradoodii ka joogay dalkaas Indiya, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan war-saxaafadeed kulul ay ku cambaaraysay hadalladaasi. Hadalladan aan gebi ahaanba la aqbali karin ma aysan dhaawicin keliya dareenka dadka Bakistan, balse waxay dhaawaceen dareenka balaayiin muslimiin oo caalamka ku nool, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa u yeertay safiirkeedii Indiya una gudbisay qoraal rasmi ah oo ay ku muujinayso sida ay dowladda Qatar uga xun tahay dhacdadaasi. Waxaana qoraalka lagu yidhi: dowladda Qatar waxay ugu baaqaysaa dowladda Indiya inay si deg dega u cambaarayso hadalladan, si shaacsanna uga raaligeliso dhammaan muslimiinta caalamka. Sidaas waxaa qoraalka ku yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar, Maajid Moxamed Al Ansaari. Dowladda Kuweyt ayaa sidoo kale u yeertay safiirkeeda Indiya, waxaanay sheegtay inay gacan gelisay ama ay u gacan gelisay qoraal rasmi ah oo cabasho ah oo Kuweyt ay ku diiday kuna cambaaraynayso hadalladaasi sargaalka ka tirsan xisbiga talada dalka Indiya haya. Guddoomiyaha labada xaram ee shariifka ah, Sheekh Cabdiraxmaan Sudeysi, ayaa isna si kul u cambaareeyey hadallada aflagaadada ay ka dhanka ah suubanaha Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. Ficiladan foosha xun kama tarjumayaan ixtiraamka diimaha, islamarkaana kuwa sameeye ma aysan akhrin taariikhda nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee. In nebiga la aflagaadeeyo waxaa ka khayroon dunida oo dhan oo la gediyo, sidaas ayuu yidhi Sheekh Sudeysi. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dhankiisasna sheegay inuu sida ugu xooggan u cambaareynayo aflagaadadaasi ay gabadhaasi ku hadaaqday. Dowladda Sacuudiga ayaa hadallada afhayeenka BJP ku qeexday iyana aflagaada cad, waxaana ay dalbatay in la ixtiraamo diimaha oo idil. Sidoo kale telefishinka Aljaziira ayaa wariyey xisbiga BJP inuu horey uga faa'iidaystay siyaasad ahaan inuu qaado tallaabooyin ka dhan ah muslimiinta Indiya, iyada oo lagu yaqaan siyaasad muslim naceeb ah oo ku dhisan sarreynta Hinduuga. Hadallada ka dhanka ah nabigeena Moxamed ayaa dhaliyey caro caalami ah oo hadda Indiya ay bixinayso qiimahooda. Shacabka dalalka Islaamka qaarkood ayaa bilaabay ololo ka soconaya baraha bulshada, iyaga oo dalbanaya in la qaadaco dhammaan badeecadaha ay soo saarto dowladda Indiya.